Munaasabadan oo ahayd mid lagu furayay sanad dugsiyeedkii 2016 2017, laguna soo dhoweynayay ardayda cusub ee kusoo biiraysa sanadkan dugsiga sare ee Muuse Yuusuf Secondary School ee magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabadan ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana hanaankeeda xaflada aad u sareeyo, ayna kasoo shaqeeyeen urur ka dhex shaqeeya dugsiga sare ee Muuse Yuusuf oo lagu magacaabo SYL. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani maamulka iskoolka, macalimiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo martisharaf iyo ardayda cusub ee sanadkan kusoo biiraysa iskoolka Muuse Yuusuf. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey maamulaha iskoolka Muuse Yuusuf, Cabdilaahi Maxamed Faarax, isagoona ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iskoolka Muuse Yuusuf.
Waa furitaankii iskuulka oo maanta ay nasiib u yeesheen inay qaybta weyn ka soo qayb galaan ardayda form one-ada sanadka cusub 2016 2017. Runtii ardaydaanu soo dhaweynaynaa, ku soo dhowaada iskuulkiinii weeye, idinkaa leh, idinkaa laydin dhisay. Intaas oo kooxood oo kala duwan ayaa ka baxay ilaa 1984-ka waa laga baxay, muddo hadda 32 sannadood laga joogo inta ardayba ka baxaysay. Malaha kuwii berigaa ka baxay dee maanta waa aabbayaal iyo hooyooyin. Waxaa laga yaabaa inaad tihiin carruurtooda, inaad tihiin baa suurtagala.
Geestooda, martisharaftii kala gedisanaa ay kasoo qayb gashay xafladdaasi ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, soona dhoweeyey ardayda cusub ee sanadkan kusoo biiraysa iskoolka Muuse Yuusuf. Waxayna sheegeen in aqoonta lagu bartay iskoolka Muuse Yuusuf ay tahay mid la jaan qaaday iskoolada caalamka horumaray.
Xaqiiqatan maanta markaa arkay waxaasoo dhalinyaro ah oo haddana form one ah, aan form four ku jirin, form three ku jirin, form four ilaa form two ku jirin, aad baan ugu farxay xaqiiqatan. Waana wax qofkii damiir leh hididiilo gelinaya. Dhalinyaradan meesha isugu wada timi horta aad bay mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada dugsiga sare ee Muuse Yuusuf Secondary School.
Anigoo ku hadlaya ardayda ururka SYL Students, ahna gudoomiye ku-xigeenka ururka SYL Students, waxaan halkan ka hadlayaa qodobo aad iyo aada u muhiima una u fiicanna dhulkeenna, gobolkeenna iyo iskuulkeennaba. Qodobadaas oo igu horeeyaan sida tahriibta oo haddeer ina aafeeyey, oo waayo dhalinteena la dhihi karo Soomaaliyeed 98% waxay ku dhammaadeen baddaas iyo tahriib. Marna dhanna inoogama fiicna, dhan xagga Ilaahayna inoogu cadhoonayo.
Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro maamulka iskuulka. Waxaan dhihi karayaa sidoo kale maamulka iskuulku waa hogaamiyaal wanaagsan. Hogaamiyuhu waa badbaadshe, waa bidhaanshe, waa ballaadhshe, waa geed hadh weyn oo lagu soo hirto. Waa badbaadshe, ummadda ayuu ka badbaadshaa jahliga. Waa bidhaanshe, mustaqbal bay ay ummadda u bidhaanshaan. Waa geed hadh weyn oo lagu soo hirto oo innagaa saaka isugu soo ururnay. Aad baan ugu faraxsanahay intaasoo arday ah inaan saaka soo hor istaago oo bilaabaya yacni fasalkoodii koowaad ee maxay ee secondary-ga. This is very impressive.
Iskoolku waa iskoolkiini, kusoo dhawaadaan leeyahay. Idinkaa maan meesha ay joogaan form four-ada idinkaa tegi doona berri. Kuwan maalintii form one ahaayeen oo halkiinaas kala jooga saa loo soo dhaweynayay oo lagu yahay waa fresh baa tihiine, iskoolada dhinaca haga tegina.
Dhammaantood aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan ee ay soo abaabuleen. Waa xafladdii u horreysay ee loo qabto, saan filayo, arday form one ah. Waa xafladdii ugu horreysay ee lagu soo dhaweynayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa iyadana in markaad ka bixi doontana xafladdan xaflad ka ballaadhan idinku aad soo abaabulan doontaan, insha Allah. Waan ku faraxsanahay anigoo ka socda Future Technology.
Waxaanu mar walba ururka SYL waad garanaysaan, qof SYL maanta la barayo ma jiro oo soo qaban qaabiya xafladda. Mar walbana waxaan soo dhaweynaa ardayda form one-ada, inaan baraarujino, dhiirigelino ayaa muhiimadayadu tahay. Runaantii aad baan u salaamayaa marti sharafteena qaadi qiimaha u badan leh iyo saxaafadda iyo waalidiinta, aad baan u salaamayna. Waxaa jirtoo kale niyo waxaan kaga faa'iidaysanayaa hal erey baan kaga faa'iidaysanayaa maanta fursadda tan. Haddaanu nahay SYL, muhiimaddaanu qabanaa waa maxay? Waa inaanu gobolka horumarino ama aanu ka shaqayno horumarka bulshada dhinac walba oo taamanaya, xagga bilic ha noqoto ama xagga horumar ha noqoto ama xagga waxbarasho ha noqotee.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.